Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xidhan my channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan ku hadli doonaa, insha Allahu tacaala, applicationka loo yaqaano Signal. Signal waa maxay? Signal waa application aad kaga maarmi kartid applicationka loo taqaanay WhatsAppka ee badanaaba aad isticmaali jirtay. Applicationka Signal loo yaqaano waxaad ka helaysaa Play Storeka iyo App Storeka, labadaba waad kala soo degi kartaa. Haddaba waxaan kugu tusinayaa sida loola soo degayo, sidoo kale waxaan ku tusinayaa sida loo isticmaalayo ama sida loo buuxbuuxinayo. Kusoo dhawow muuqaalka dhammaystiran. Fadlan hadday tahay marka koowaad aad soo booqatay my channel, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka siduu gaadho saaxiibo badan oo sidaas oo kale noo raaligeliya. Ugu horreyn daawadee, waxaad soo furanaysaa Play Store-kaaga ayaad soo furaysaa. Play Store-kaaga markaad soo furateed, waxaad ku qoraysaa qaybta searching-ka ayaad ku qoraysaa. Qaybta searching-ka ayaad ku qoraysaa Signal ayaad ku qoraysaa. Signal markaasaa ugu qortid oo sidan kuu soo baxayaa. Dabeetana waxaad sameynaysaa, horta applicationku ma megabytegiisa ma badnaa, waa 34 megabyte. Sidoo kale dad fara badan ayaa isticmaala, ilaa 50 milyan dad ku dhow ayaa isticmaala. Application markaad soo download garsatid oo sideedan oo kale aad kusoo shubatid mobilka, yacni aan hadda mobilka ku shubtay waa kana, waad soo furanaysaa. Markaad soo furatid, sidan ayuu kuu soo baxayaa. Continue ayaad dhahaysaa. Continue markaad dhahdid, dhulkana allow baa iska wada dhahaysaa. Waxaad gelinaysaa yacni lambarkaad ku isticmaali lahayd ayaad gelinaysaa. Sidoo kale wuxuu kala mid yahay tan WhatsAppka ayuu kala mid yahay. Waad diraysaa. Kadib marka saa u dirtid, waxa kuu soo dhacaya koodhkii. Koodhkan automatic ayaa isaga isgelinaya. Markuu isgeliyo, waad sugaysaa intuu kasoo baxayo. Kadib waxaad ku qoraysaa magaci ayaad ku qoraysaa. Magacii markaad ku qortid, yacni magaca markaad ku qortid, next ayaad dhahaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa PIN must, PIN-ka ayaad gelinaysaa. Kadib next ayaad dhahaysaa. Kadib mar kale ayaad ku celinaysaa. PIN-kan way weydiinaya, waa PIN ku gaara yacni mobilkayga, waayo mobilkayga nambarkaygan ayaan PIN-ka ku xidhay. Kadib waa sugaynaa intuu noo sameynayo, inoo hagaajinayo, inoo dhamaystirayo. Haddana way noo sameysan yahay dhammaan. Insha Allahu tacaala muuqaalka labaad waxaan eegaynaa sida loo isticmaalayo ama sida chatting ama hadal loo sameynayo ama dadka loola hadlayo. Marka muuqaalka intaas maanta ku eegayahay. Qaybta labaad ayaan ka hadli doonaa sida loo isticmaalayo iyo sida fariimaha loo diraayo. Mahadsanid.